Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Shiikhan sawirkiisu halkaa idinka muuqdo waa shiikh weyn oo caalim ah, dhammaanteen way ognaa, laakiin ima micnaan kara xadiiskan. Sababtaan kuu dhaawacay tahay, hadduu micnihiisa garanayo maantuu qabsan lahaa Muuse Biixi. Muuse Biixi horu u hadla, muuqaal hore uu sii daaya waxay ahayd: anuu shiikha aan aaminsanahay aan ka dambeeyaa waa shiikhaan, shiikhayga weeye. Maanta hadduu dhihi lahaa: war waxaad garaacaysaan masaajidada Ilaahay weeye, war ubad iyo hooyooyin iyo carruur baad garaacaysaan oo madaafiic ku garaacaysaan, war ka daaya, war ciidanka meesha ka soo qaad, hadduu dhihi lahaa, dhiiggaas ma daadan lahaa? Wallaahi baadan adiguna aan shiikh dambe ku dhahay, war Rabbilciza, daalim baad noqotay adiga laftirkaaga.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Axbaab, horta awalan jumca mubaarak, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay horta aamiin dhahaa, jumcaha khayrkiisa iyo fadligiisa Allahna waafajiyo. Bini aadankan iyo makhluuqaadkan Ilaah uu abuurane khayrkooda Allahna waafajiyo, shartoodana Ilahi subxaana wa tacaala ka magan galnay. Suu Ilah Qur-aanku sheegay: min shari maa khalaq. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu abuuro dhan shartiisa Ilaah ka magan galnay. Axbaabii, arrintan Sheekh Mustafe labadan beri baraha bulshada aad iyo aad u qabsatay, ayadoo laba koox la kala yahay, kooxna sheeqa sida wiilkan oo kale iyo kuwo ka badan iyo ku xadgudbayaan wuxuusan istaahilin, wuxuusan xaq u lahayn. Subxaan Allah, subxaan Allah, caay looma yaraysan. Kooxne ani aa ka mid ahay, yacni sheeqa inaan difaacno, Ilaahayna subxaana wa tacaala ajir ha naga siiyo. Bini aadankana maalmuhu isku baahanya maalmahaas wey. Ilaahay ajir ha naga siiyo, Ilahay ajir ha naga siiyo. Bini aadankana maalmaha la barto samaantiisa iyo xumaantaas, xumaantadiisana maalmahaas weeye. Arrintan horta awalan waxay ka soo bilaabatay sheekhan qurbaha joogo, Sheekh Cabdi Xirsi. Hadalkuu ku hadlaa hadal la mid ah iyo qof kastoo Sheekh Mustafa caanayo, kumanaan qofood Sheekh Mustafa u gafayo, hadalka asagaa soo bilaaba arrintan oo dhan, asagaa bilaabay. Hadalkuu ku hadlaa hadal la mid ayna ku wada hadlayaan kulli markay Sheekh Mustafa caynayaan. Oo hadalkiisa muxuu ahaa? Wax dambo idinka dhegaysanayo. Weliba si gaar wuxuu u sheegay culimmada reer waqooyi oo dhan, weliba si khaas ah Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir. Wiilkaana waa kaasaa, walaana sheekh dambe ku dhehin kula wuu dhaartay xataa, wallahina sheekh dambe ku dhehin. Subxaan Allah. Xadiiskan uu sheegay, unsur akhaaka dhaaliman aw madluuma, walaalkaa u gargaar markasta hadduu gardaran yahay, yani iyo haddii laga gardaran yahay markasta gacanta qabo. Xadiiskaas Sheekh Mustafa mar dambe kaama dhegeysanaya kulaha. Haddaa uu xadiidkaas aad dardar gelinaysa, Muuse Biixa qaban lahayd yiri. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaaba iiga daranba wadnaha ila go'ayba hadda muuqaalka inta dambe u dambeysay, dhaalim kulaha, dhaalim. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Aniga Sheekh Cabdi Xirsi muuqaalaa ka sameeyaa jiro koro. Muuqaalkaasi aan ka sameeyey walaalo badan waxaa jira commentiga iyo walaalo badan waxaa arkay si gaar ah iila soo xidhiirayo oo WhatsAppka iyo dhahayo: Sheekh Mustafan waa sheekh, sheekhan waa sheekh. Ani sheekh uma gefin, Sheekh Mustafa difaacay. Sheekh uma gefin, Sheekh Mustafa difaacay. Sheekh weligay waa arki jiray intaasi aqoon maalmahana iigu horeysa intuu Sheekh Mustafa arrintiisa bilaa mooyaane, korkaas unbaa ka arki jiray bes. Laakiin dadku waxay isbartaa markuu hadalladooda isdaba galgalaan oo ma garanaysaa ay isradiyaan, saanmaa saanmaa marka lais yiraahdo, barashada noocyo badan walow aanan wada kulmin. Sheekhaas marka yaa arrintaa bilaab. Walaalayaal, waxaan rabaa muuqaalka inaan ku dheeraada ma doonayo. Waxaan rabaa afar noqdo Sheekh Mustafe inuusan waxaa shuqul ku lahayn, uusan dembi ku lahayn, uusan gef ku lahayn, weli sheekhaadi kuu yahay, uusan lug ku lahayn kuu caddaynayso. Haddaa iimaan leedahay wey, waa haddaa fiirinaysid, ma garanaysaay, xagga naxariista, xagga aqwaasha Ilaahay, xagga raxmadda, xagga sheekhnimadiisa, xagga dhinac walba ay fiirinayso. Kama hadlay marka qof hadda hadaladeedoo kale ma dhegeysan karo. Qof qabyaalad ku jirto, xasaasiyad sayflabood, ma fiirin karo, mana dhegeysan karo muuqaalkayga hadda. Laakiin Sheekh Mustafe afartaa noqdo waa huba haddaa iimaan leedahay inaa kaaga barax tiro inuusan shuqul ku lahayn, lug ku lahayn Sheekh Mustafe. Waaya, lamber kow, lamber kow, niyadaada Sheekh Mustafa inta la wada caynaya ma ku soo dhacday, mase istiri, mase u badisay in arrinta tan Sheekh Mustafa culummadu ka mid yahay baaqa soo saaray?
Kenya culumaa joogto, baaqay soo saareen. Waqooyi culumaa joogto, ilaa xalaan arkaya Burco culumaa wada fariisata, baaqay soo saareen, ilaa Boorama, ilaa Soomaaliya, ilaa Hargeysa. Culummadana baaqa markay soo saaraan waa inaa barano oo hal shaksiya akhrinaya. Sida hadda Kenya oo kale waxaa loo dhiibay Sheekh Shibli akhrinaya warqadda. Marka Sheekh Shibli uu akhrinayo waa wax intay fariisteen isku waafaqeen ra'yigoodii yuu hal mar akhrinayaa. Marka adi Sheekh Mustafe waxaasoo culimo ra'yi dhiibtay kuma jiro, muxuu shaydaan kuu tusay? Ma istiri culimo Soomaaliyeed oo culimada Soomaaliyeed baaqay soo saareen uu ka mid yahay? Waaye ka kaale taas haddii ku deeq waa iska kaale. Waaye soo soco, soo soco, waaye soo soco, soo soco. Lambar 2, ma istiri Sheekh Mustafe wuxuusan caan ku ahayn mar kasto in bare bulshada ma isticmaalo. Sida aan hadda maanta iigu furan yahay Sheekh Bacadle, Sheekh Mustafa uma furno. Magacyadiisa waxyaaba badan baa lagu furfurtaa. Nin bare bulshiya waxaas usoo jeeda ma aha. Waxaa ka badan ummadaasi u adeegayso oo intaa meeshu lug dhigaba muxaadari wacdi laga duubayo, intaa waa laga duubaa, raallina ka yahay. Soo ma garan in arrimihiisa baraha bulshada la geliya raalli ka yahay. Idan marka ma istiri yani bar uu leeyahay YouTube ama bar uu leeyahay Facebook Sheekh Mustafa maanta soo geli karaa, uu ka hadli karaa? Yah, hal maalin waxaa xasuustaa uu soo gala ma live amase muuqaal yar uu duubay, uu qof barihiisa bulshada u isticmaala, uu yidhi: "War dad waxaan arkay Sheekh Mustafa xoolo aruurna la yiri, xoolihiina haysta, ani xoolo aruurna ma jirto, yaa madaxayga xoolo lagu cuna," asagoo laha ogaa. Sheekh Mustafa marka ma istiri dhaqanna uma laha intuu meel soo fariisto inuu yidhahdo Muuse Biixo uu qof ataago. Ma istiri Sheekh Mustafa niyaddaad ma ku soo dhacday, maadaama Muuse Biixi afka uu ku dhuftay Sheekh Mustafa dadka wax ka dhagaysta wey? Yah, shalayba markuu Muuse Biixi uu jamhadka ahay wax u sheegay, ma bare bulshuu soo dhigay? Ma soo dhigin. Waxbuu u sheegaa intaasi, hoosuu ugu sheegaa, koruu ugu sheegaa. Idan ma istiri inuu hoos oola hadlay uu sabab ka dambeeyeyba xabadda inay joogsato, inuu hoos oola hadlay? Waalcilmu cinda Allaahi. Shaydaanka muxuu kaaga indhasaabay? Maxaa isku dhihi waaysa? Kulli iyo kulli waa dad wada hadla. Haddaba danooyin fara badan oo culummada markay kulmaan bes ee aan ahaynoo hooso, maadaama dad culummo iyo madaxdood ay yihiin inay hoos u wada hadlaan, waxyaaba tiro badan aan lasoo gudbinin sooma jirto? Inay hoos u wada hadleen maxaa ka ogta uu sabab u ahay xabadda inay joogsato, uu sabab u ahay inuu hoos oola hadlo, yiri ka daasaan, oo hoos u wada hadleen ku ballameen, ama taleefon ha kula hadlo si khusuusi bareefada hoose oo khusuusi cidda aan ogeyn inuu oola hadlay? Yani ma jirta maaleeda, adigana ma ogid, anigana maanta ma ogid. Waa wax aan ku degdegi karin inaan sheekha aan cayno. Uu dhaqanna u leeyahay sheekha inta badan hadduu rabo qof inuu la hadlo inuu hoos oo la hadlo, hadduusan aqooninna. Inta badan Sheekh Mustafa ani waxaan ku bartay in hadduu muxaadareena shakhsiga magaciisa ma soo qaaday, si taas si toos ah, yani wacdi ahaan inuu ooga qabto muxaadaro qaladka markaa shakhsiga uu geystay. Taasna maskaxdaada ma kusoo dhici wayse? Kuma soo dhicin. Soo soco. Lambar 3, lambar 3, ani waxaan waayey Sheekh Mustafe qof kasta oo caaynayo wuu ammaanaa. Hadda soo ani baraha bulshada ma arkin, waa ku daalay kumanaan qof oo wax ka sheegay. Mar allaala markaad dhegaysto horta ammaana u horumarinaya. Sheekh Cabdi Xirsi ugu horreeyey oo arrimahan soo shataaray kowdhe oo lugta u horreysa soo qaaday oo hadalladiisana qof kasta maanta uu ku hadlayo ammaanu marka hore la dhacay. Waa sheeqayga, waan jeclaa, waa sheekh ummadda Soomaali jecesha, qof walba saas uu leeyahay. Waaye tiina idin qaadayna Sheekh Mustafa ayadoo ummadda Soomaalida oo dhan wada jeceshahay oo nin caalim uu yahay oo la wada jecel yahay, Ilaahan kugu dhaariye, qofka markaa rabta inaad karbaashto, qofka markaa rabta inaad radiso, qofka markaa rabta inaad cayso, dhaqan gaal iyo dhaqan muslim waxaa jira oo ah lacallaba lacalla hadda taadan kuu qaada lacallaba sax Sheekh Mustafe arrintan wuu ka aamusay, qabyaaladuu sameeymiya haa bisax taadan kuu yeelay. Idan Sheekh Mustafe haddii lacalla uuba qabyaalad sameey, uu qalad maanta ka dhacay, gaal iyo muslim maxkamadooda marka la fiiriyo waxaa la yidhahdaa maxkamadda hadda maalan qofkii la keeno oo dembiye badnaay iyo qof maalinkaa la keeno oo dembi hore aan qabin, ya waxaa loo badiyaa inuusanba dembigaa lahayn ninkan u horey maanta dembiga. Gal iyo muslim maxkamadda haddaa fiiriso, faro hore makaa yaalay, dembi hore makaa yaalay? Ya Ilaahan ku dhaariy, Sheekh Mustafa ma fiirin waanay asagoo bini aadan ah qaldami karo kumanaan sano, bini aadan kama kumanaankaas sano intaa ma garanaysaa, intaas dhowrkaas sano uu wax noo sheegayo, uu noo wacdinayo, oo talooyina siinayo, oo annagoo arday yar yar intuu hor yimaado wax noo sheegayo, intaas macaahid ka qayb qaatay, saxwada dacwada ka qayb qaatay, oo xijaabka maanta in la xirta ka qayb qaatay.
Oo ka qayb qaata maanta, ma garanaysa, waxyaabo badan ilaa diin darteeda loo xiray, oo diin darteeda ilaa hadda gurigiisa aan u fadhino, cid lacag ku siin aan jirinoo, saa dalalka u wareegaya dalii dibad, oo wuxuu wacdinaya qabiilkiisa bes aan ahayn. Maanta qalad ka soo shimbirraxooda hadday adig kula noqotay, liiska ma u fiirin waysa inaad tara waa Sheekh Mustafa ba maanta markuu labay qofkaa la karbaashaa. Qofkan markuu qaladkiisa uu soo labay, uu soo saddexay, uu soo afaray, uu soo shanay, yaa markaa karbaashiisaa leda intaasoo qalada hadda kor ku arkay. Ana hadda kor sheekhaan ka hadlay, sheekha aan ka hadlay hadda kor karbaashay, qaladaadkiisa maskaxdeeda waa ka weynaaday ilaa darajo waxaa la gaara aan ka tiri wallahi dumar gaaray ilaa saddex ilaa afar. Sheekh Bacadlow, YouTube-kaada ku jirta, maxaa sheekha ogala leexanaysaa? Sheekha yacni farahu ka baxay, waxyaabuu ka sheekeynaya ilaa wax la daawan kara ma aha, soo ma garan? Culimo badan oo radinaysa arkay waa ku dabafeelay marka aniga. Laakiin qofka hadduuba qalad lahaynba maanta Sheekh Mustafa hore aan jirin, kanna uu wax sax uusan ahayn ama adiga taada lagu qaado inuu qalad yahay, ma u xeerin waysay? Ma u fiirin waysay? Yaa qofka da'daa maanta ku jiro, qofka maanta, ma garanaysaa, saxwada dacwada kasoo qayb qaatay, qofka maanta masaajidan iyo nuurkan maanta aan wada haysano sabab u ah wax ka mid ah in badan maanta saanay waxay noqdeen, xataa adoo isdhihina wuu aamusay bis is leedahay, laga yaabana hoos uu u dadaalay, laga yaabana wuuba qaldama. Taada markaan kuu qaadno, ma qof la karbaashi karaa? Ma qof maanta dhaalim waa aan dhihi karna afkeen u kari karaa? Ma qof aan ku xadgudbi karnaa? Xaguu naga taagan yahay? Ilahan kugu dhaari, Sheekh Mustafa, xaguu kaa taagan yahay? War wallaahi inaa been idiin sheegin oo billaah oo tallaahi, ani waaye aragnimadii waan qiyaasayaa. Ninkaa inta qof wax ka sheegtay Sheekh Mustafe, rabulba kacba waan ku dhaaranay, dadka ishooda kacda waa sheekhaas war hooy jooga. Wallaahi ishiisa sheekha waa kacdaa. Ha inta qof wax sheegtay, haddii uu qadar Ilaahay codkiina inuu dhagaysto, jugtu kaanax bis ah, uu u rafaaday, uu dali dibad idinkaga soo tegey inuu adinka idin wacdiyo, inuu annaga wax noo sheego, inuu ubadkeena wax u sheego. Inta Garowa tag, meel kasta tag, Boorama tag, dibad tag, Garowa tag, Nairobi tag, meel kasto day, meel kasto Soomaali dhoomanta tag. War qofka u dadaalay ma mishaar baa ku siisaa oo bil ilaa bil aan ahayn? Haddaba annaga dacwaadka bilownay, sababayna u yihiin waxaan baranay maanta. Dad ani iga badana sababay u yihiin ee bareen. Yani ma fiirin waase meeshaas? Caqli yaridaa keenaysay, doqonnimada. Waa maalmaha dadka la kala barto. Hadda anima kula hadlaya Sheekh Mustafa, hadduu noocan uu labay, uu saddexay, uu afareeyo, ya uu afaray, uu shaneeyo, ani xataa waa ka hadli lahaa maanta. Laakiin yaa wey qofka maanta na hor yaalo? Sheekh Mustafa. Midda kale waa culummada inta badan doodaha kala leexdo iyo waxyaabaha, ma garanaysa, inta badan ee, ma garanaysa, culummada isku qabtaan. Culummo kalaa noo xilsaaran barnaamijyadaas. Sheekh kaltuba wax u xilsaariyey maanta Sheekh Cabdi Xirsi. Hadda adaga, maasha Allah, noogu xilsaaranta siyaasad in 24 sac ka hadasho furun, ama waxaa taa qayb noogu jirto culummada inaad siyaasad ka hadasho. Qasab ma ah qof kasta inuu siyaasadda ka hadlo. Hadduu sheekhan doodaha noo qaabilsan yahay maanta oo, ma garanaysa, oo meel kasta uu ku dooday oo wixii baatil wado dhan la dooday, maasha Allah, culummada dhan may wada doodaan hadhihin, maasha Allah. Hadda aniga maanta Sheekh Bacadle ana YouTube ku jira, qasama culamada dhan inay YouTube soo galaan. Wax allaal wixii YouTube looga baahda culamada maanta ooga baahnaayeen, haddii difaacooda tahay, hadday wax ka baafin tahay, ee hadday dhahaan kelimadaas muxaadaraas meesha ka jirta inaan meeshan ka baafiyo, nin kastow meelaa ku hagaagsan tahay ee qasab baa meesha ku hagaagsan tahay in lagaaga doodoba feelo. Qof walbo, sheekh walbo meeshaa soo gala, qasab maa, qasab ma ah. Nin walba waxbuu ku wanaagsan yahay, Ilaah wuu sii. Intaa ma garan waane, intaa ma garan waane. Markaa Sheekh Mustafa ku xadgudbayna maanta dhaalim aan leenahay iyo waxyaaba ka badan maanta aan soo gudbin karin. Wiilkan yar hadalkiisaba markaan dhegaysana iscuncunayaba, waxa dhaladan kaamarada feerma ku dhufataa iga haysa, asagaa moodaya ruuxu dhaqan xumaa. Rur Ilaahay ka cabsada. Midda kale fiiri, ruux yar idin sheegaa, subxaan Allah, fiiri, waxaa idiin sheegaya lacalla sida curfiga dhaqanka uu yahay. Qodobka kaloo afaraad ee idinla wadaagaya, lacalla Sheekh Mustafa wuu qaldamay, soo ma waaba tiina idin raacayba. Hadduu qaldamay, sida xataa hadalka asaa margi ah, habka loola hadlo qofka haddayna waxba kale usii horreynin ooba afkaada ku amaanaysa waa sheekhi aad leedahayba. Wiilkan yar hadda afkiisa isma ogo. Sheekh Mustafana wuu leeyahay, sheekh dambena kuma dhahay wuu leeyahay. Marka dambe maxaa sheekhda u tirahdaa sheekh dambe aad dhehin? Midda kale, inaa sheekh tiraa ma adigu kaaga baahan yahay? Sheekh Mustafa inaa sheekh tiraa ma adigu kaaga baahan yahay? Malaayiin dadaa dhaho, adig kaagama baahno, darajana kaagama baahno, cizina kaagama baahno. Ilaah wuu karaameeyey. Waa qofka Ilaahay karaameeyey, waa qofka uu keliya aniga markaan shito yah hadalladiisa aan mooday inuu ana ila hadlayo.
Cunna hadduu ka hadlay, cunadeeda inuu ka hadlaa moodaa. Akhlaaq hadduu ka hadlay, akhlaaqdeeda inuu ka hadlaa moodaa. Salaad hadduu ka hadlay, salaadeeda wardhish wardhishka inuu ka hadlaa moodaa. Wax kasta uu ka hadlay, lebis hadduu ka hadlay, inuu aniga ila hadlaa moodaa. Qisasku ka hadlay oo dhan waxaa isleeyahay malaha Sheekh Mustafa ma luuqu kaasoo fiirinaya isleeyahay. War waa sheekha keliya qalbiga aan ku qabowsano, waa sheekha keliya noo dhowrsoona doodaha aan gelin. Yah, idan marka muxuu kaa mudnaay? Waxay ahayd inaad tidhaahdo anaa ku baraa tabliiqna raaca, khuruujna baxa. Wallah khuruuj baxa. Markaa rabtaa inaad ummadda inta soo horfariisato saan oo kale inaad wax u sheegto, tabliiq 4 bilood baxa, afartana baxa. Wallah waa idinla dardaarmaa, sababtoo ah wax soo baranaysaan la yidhahdaa xasbul axwaal. Xasbul axwaal ma taqaanaa? Xasbul axwaal waxaa weeye sheyga markuu ishkaal galo, xasbul axwaal wax la yidhaha lagu eegaa. Xasbul axwaal bihadbo ma garanaysaa axwaal inaad tiraa waxaa la rabay. Maasha Allah, Sheekh Mustafa, fiiri, yani saa u jilaada, fiiri, fiiri Sheekh Mustafa, maasha Allah, maasha Allah, sheekhu sheeqaynaad tahay, sheekhu wax weyn baa noo qabatay, sheekhu maanta keliya si afkiisa uu ku sheegay Muuse Bix waa qof aa qaban karto, sheekhu hal mar ka dhawaaji, sheekhu hal mar jooji dhexbadda, sheekhu adu wax kaa maqlaa, sheekhu Allah ku karaamay, sheeqaynaad tahay, maasha Allah, Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa, intaa bis haddaad tiraahdo Sheekh Mustafa, Allah ku karaamay, Ilaaha ku waafaji, Ilaaha ku waafaji. Waa ognahay laga yaabo ubad inuu kaa mashquulsan yahay, laga yaabo mashquulo kale inaad ku jirto, laga yaabo ma garanaysa siyaasad bana soo geli jira inaaba ahaynba, laga yaabo ma garanaysa madaxdan la hadalkooda inaad jecleen, laga yaabo wax badan. Sheeqow, maasha Allah, Allah ku karaamay, sheeqeeniyo, waa ku baryaynaa, fariinta naga guddoom, sheeqeeniyo. Ilahan kuu dhaari hadalkaa ku hadla hadal macaan maaha. Axsan haddaaba hadli maasaa u hadashidba, haddaaba hadashaba sheeqa inaad fariin aad ka dhigtidba, laakiin sheekh dambe nooma noqonaysa, wax dambe kaama dhigaysa. Mujrimaa tahay, dhaalimaa tahay, bab kam imisuu qofka niya jabaya, kam imisuu asaga ruuxiisa bini aadan weeye, ma isdhihi waase qalad maanta wuu galay. Bini aadan Mustafa weligiis ma qaldama. Yaa ku dhahday? Yaa ku dhahay bini aadan maaha? Dad baa nacasiin doqomin iska dhig. Marka qaar qofka asagoo sheekh yahay dembina ma geli kara, mana qaldami karo. War cid malaa'ig ma jirto, nin walba maalin ka siibanaysaa. Hadday ka siibato maalinkaasaa lagu kala baranaya wuxuu yahay, hadduu kaalmo maanta u baahan yahay uu dhibaato ku jiro, iyo hadduu maanta difaac u baahan yahay, iyo haddaa maanta siiqada oo la hadli lahaydba. Haddayba kaa noqotaba inaad fariin ooga dhigtay ahayd, asaa u hadloo kale u hadashay ahayd. Haddii kale inaad ka aamusto, haddii kale sheekh inaan u duceyno inuu xanuunsan yahay maanta mawar baa ku haysa. Adoo sheekhaada uu yahay ammaanaysid oo wax badan kusoo baray, inuu xanuunsan yahay mawar baa u haysaa maanta. Inuu ma garanaysa ubadka xanuunsan yahay mawar baa u haysaa. Inuu dalka ka maqan yahay mawar baa u haysaa. Inay Sheekh Mustafo ma garanaysaa sidanoo kale kamera iskuma daba waday, dadaa wax ka duubay meel waxba looga duubayn ba hadduu jooga ka war hadda oo baadiye ama uu joogo meel kale ama dal kale. War Ilaahay ma ka cabsano? War qofka xasbul axwaal umaa loo eego. Waxaan la yaabay, aan ku gabagabeynayaa, Kabtan Ayuub yaa Sheekh Mustafe, ilaan qofka mogtahay markii la maago ama qabiil uu ka hadlay, qabiil inuu ku duulo rabo, runay been isku dardaraya. Hadalkii Muuse Bix uu yiri labuu ahaa. Koow wuxuu ahaa culummo wada sheegay inay amnigu sugaan, inay dadka wax ka maqlaan, inaan wax ka wada maqalno, culummada inuu ka dambeeyo buu Muuse Bixi sheegay. Hadalkii Muuse Bixi markuu Sheekh Mustafa afdhawaayay, markuu culummada sheegay kadib uu Sheekh Mustafa si gaar u sheegay inuu wax ka maqlo, joog hadduu dhan aan joogsanayo. Okay, haddii ma garanaysa hadal kaloo saddexaad uu sheegaa jiray. Hadal kaloo saddexaad uu sheegay wuxuu ahaa, wuxuu yidhi waagii aan jamhadka ahayn, uu yidhi Sheekh Mustafa saas ugu cadiyo nolola dabwada waa qaldantihiin, joog ayuun dhihi jiray, uu yidhi. Saddexdaa hadal, hadalka koowaad culummada waxbaan ka maqalnaa markuu yidhi, culummada dhan adduunka Ilaahan kugu dhaariye Laasacaana arrinteeda cid ka aamusta ma aragti weli ade, cid ka aamusta ma jirta. Cid kastoo Muuse Bix waa la hadashay, dal iyo dibad, saqiir iyo kabiir waa la wada hadlay. Marka booska ooga banaan maanta Sheekh Mustafa uu Muuse Bix malaayiinta dad iyo culummo leh oo baaqya leh oo meel kasta ilaa Burco ilaa ma garanaysa culummo joogto Hargeysa ilaa culummada Kenya ilaa culummo iska daa caamo baraha bulshada dagasha saas loo wada qaylina, Muuse Bix malaayiinta dad ah way la wada hadleen. Sheekh Mustafana uu ka mid yahay laga yaabaa, hadduusan ka mid ahayn xataa bal intaasoo dadaa la hadashay uu shalan afka haddaad tiri Sheekh Mustafa uu si gaar u dhabay culammada, wuu af dhabay culimmadii dhammayd dalka Soomaaliya wada dhahay, Somaliland bas maa, Somaliland kala duduwanba ilaa intaasoo dal way soo wada hadleen, baaqay soo wada direen. Hadal maa u yaraay. Marka shaksigan hadduu Ilaahay si qofka u galay yaa ama go'aan uu leeyahay, dowlad dhan uu yahay, wuxuu Sheekh Mustafa maanta ka bedeli kara maxay tahay? Intaasoo culimo waxay ka bedeli waayeen ama ay ku ziyaadin waayeen ama ka nusqaamin waayeen. U kaale tan kalo, Ayuub wuxuu yiri waagii jamhadka uu ahaa kulahaa yah yuu u iftoon jiray. Wuxuu ka dhigay waagii jamhadka, asaga wuxuu sheegay waagii jamhadka waa qaldantiin jooga Sheekh Mustafa uu leeyahay, asigu wuu u bedelay, wuxuu ka dhigay ma garanaysaa?
Waagii jamhadka uu ahaa inuu u iftoon jiray jamhaddaas, ma garanaysaa, SNM inuu u iftoon jiro jamhadda, inuu la dhisaayay Muuse Biixiba. Jamhaddaas Muuse Biixi qof la dhisaya camal uu ka dhigay Sheekh Mustafe. Kabtan Ayuub waya wuxuu ka dhigayba Sheekh Mustafaba nin jamhaddii Muuse Biixi waagi uu ku jiray ku ololeynayo, la shaqeyna camal uu ka dhigay. War ma ahan hadalka saa. Ilahi wuxuu leeyahy: "In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu." Warka nin faasiq hadduu idin yimaado, wixii adoo maqlay si kale kaaga dhigaya, adoo maqlinba waa la yiri, adoo maqlay bes waa la yiridii kugu sii socodsiinaya. Sheekh Mustafa Muuse Biixi afkiisa wuxuu ka yidhi in waagaas waa qaldantahay, ka joog, wuuna amri jiray, waa noo naseexayn jiray, waa qaldantiin buu dhihi jiray. Asigana wuxuu ka dhigay Kabtan Ayub wuu nagu dhiirigelin jiray oo waa jamhaduba waaga la shaqayn jiray. Ma nin jamhadda la shaqeynaya maanta jamhadda burburina qabiilkiisa kulaha? Laa ilaaha ila Allah. Waroo jooga, warooyaa la joogo, waroo meesha loo socdo meel sahlan ma la joogo. Waroo aan joogna, war saan aan ka dayno, war sheekh aan ka xishoonno, war hooy sheekha ishiisa ha qaadin. Weliba maanta qofka qalad uu gala markaa isleedahay wax la taaban kara hadal ka soo yeeri, wax la taaban karo oo qalad qofka aa ku haysa ma jirto. Waa sheekh un aamusay, aamusnaantu waa sharaf, soo mayna garan. Asagane unuu waxaa sheegaysaan oo dhan hoos hoos wax u wadaa laga yaaba, culimmada ka mid yaha hoos oo la hadla waa laga yaabaa. Ilaah laga cabsado, sheekh aan ka xishoono. Laasacaano ummadda dhan way ka wada hadashay, culimmada way ka wada hadleen, wax allaala wixii qalada iyo wax allaala wixii saxsan qof walba wuu arkay, indhihiisa uma calim ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano. Hadal nooma yaro, anaga waa ka wada hadalnay in badan, culimmada waa ka wada hadleen, baaqi waa la soo saaray. Ilaah laga cabsado, sheekh aan ka xishoono, sheekh Allah noo xifdiyo, Ilaah qalbigiisa u dejiyo. Ilaah subxaana watacaala shaydaan ma tuso. Ummaddii ku dadaalaysa maanta hal bacaad lagu liso masaasay kuu galeen intuu dhaho yuu naga aamusine. Ilaah sheekha qalbiga noogu deji, Ilaah sheekha noo ilaali, Ilaah sheekha noo dhoor, sheekha keep going, hore u soco. Sheekh Mustafow, waa dadaashay, waxaan ku cacaynayane ajir bay kuu shaqaynayaan. Qof mudan ma tihid, annaga kaa raaligelinayno, annagaa u hadlayno, waa iska bara bulsho. Nin kasta waxaa weye waa iska un ma garanaysa wuxuu doono iskaga hadlaa. Afka Ilaah uu ii jeexa wey, aakhiru zaman wey. Sheekh Mustafa, ha noo qabanin, ka raali noqo, wacdigaadi noo wad, khayrkaadi noo wad. Allah ku barakeeyo, ubadka Allah kuu daysto, xaaska Allah kuu daysto, caqliga Allah kuu daysto, cumriga Allah kuu daysto. Waxaasaa noogu fikiraysa iyo waxa aad noo soo dayso cid aan ka helna maanta ma jirto. Ilaahay kuma aamusiiyo. Ilaah subxaana watacaala afka ha kuu furo, caqligana ha kuu furo, Ilahina ha ku xifdiyo, Allah ku ilaaliyo sharta iyo shayaadiinta iyo xaasidiinta, Allah kaa ilaaliyo insha Allah. Iyo dhammaan culimadaba sidoo kale insha Allah, iyo hooyooyinkeen bay wixii naga hooseeya ilaah qabriga waasiciyo culimadeenaba insha Allah. Allah idin barakeeyo. Haddii isku jir cusubna insha Allah kusoo dhaweynayaa. Haddii aad hore ugu jirtay, haddaa cusubta like siisaad siina share garay. Haddaa Sheekh Mustafa jeceshahay, haddaa Sheekh Mustafa jeceshahay, sii share garay insha Allah. Allah idin barakeeyo. Waxaan la yaabaa dadka Sheekh Mustafa caynaya, intaasoo milyan la gaarsiinaya, intaasoo kun like oo share. Sheekh Mustafa waa jeceshiin, waa difaacayna, maxaa like share loo saari laaya? Ma culimadii haddana kasoo horjeeda? Ma adiga daawana Sheekh Mustafa kasoo horjeeda? Like saar, siina share garay insha Allah. Dadkaasi Ilaah subxaana watacaala oga cabsadaan oo sheekha inoogu daayaan insha Allah. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.